Golahan oo ay ku midoobeen ilaa iyo 10 xisbi siyaasadeed oo ka jira dalka oo maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa si wadajira u wajihi doona marxaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo sida ay sheegeenna ka shaqayn doona abuurista siyaasad cad oo dalku uu yeesho. Munaasabadda lagu dhawaaqayo golahan waxaa ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, xubno ka socday ururada haweenka qaranka, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka. Waxaana dhammaan qaybihii ka hadlay ay muujiyeen sida muhiim ay u tahay midnimada iyo iskaashiga. Guddoomiyaha golahan Cabdulaahi Sheekh Xasan oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay u midoobeen xisbiyadan iyo ujeedkooda.
Waxaan rabaa marka inaan wax yar un ka taabto isu tagga xisbiyada. Xisbiyadani way dhisnaayeen, saad ogtihiin, gaargaaraad u taqaanaan, laakiin annagaa waxaa iska bilownay inaan midnimada bilowna annagu, in laysu geeyo aragtida, in laysu geeyo. Waxaan ka midaysannahay in nidaamka multiparty system waddanka u gudbo. Okay, adna waa qabtaa, adna waa qabaa. Okay, in qabiil laga gudbaad qabtaa, adna waa qabaa. In siyaasadda qofka danaynaya uu xisbi dhisto ama xisbi ku biiraad qabtaa, adna waa qabaa. Intaasaan isu soo sheegnay. Kadibna waxaan samaynay hal organization. Wuxuu u furan yahay xisbi kasta ama dhisan ama dhisnaan doona hadda kadib. Waxaan abiil u jeedinaynaa baarlamaanka, gaar ahaan guddiga arrintan ay khusayso, guddiga daraasaadka axsaabta la yidhaha, oon ognahay muddo dheer inuu shaqaynayay, laakiin haddana aanay ka muuqanin runtii dardartii loo baahnay. Waayo waxay aheeday intaan ognahay sanadka intaanu dhammaan in arrintan xisbiyada ay baarlamaanku gudbiyo. Weli inay gacanta xisbiga jirtaan ognahay, guddiga jirtaan ognahay runtii, oo wax badan sharciyadii iyo fikirkii ayaga laga sugayay wax ka dhiman yihiin. Waa uga hamballaynaya intay qabteen oo iyaguna ay nala wadaageen ra'yiga. Taa sidaasaan ka leeyahay. Tan kale, annagu isutagaynu ma khuseeyo cid, weerarku ma aha, cid ujeeddo kama lihin. Siyaasi ahaan Zakariya ka hadla, wuxuu yidhi interestiyaal ma nihin, kuma soo aadin xilliga. Waa dhab, xisbiyada horey u jireen, processka uuna maanta Ilaahay ka dhigay. Ha yeeshee haddii baarlamaanku ansixi lahaa xisbiyada oo maanta xisbiya noo shaqeeya oo national level u jiri lahaayeen, xaaladda waddanka ku jira ma jiri lahayn. Waxaa wadaagi lahaa xisbiyadaas waddanka ka jiro la aqoonsan yahay awoodda, waana dhamaalay. Haddaan ciidan xoog la lahaa lahayn oo dhisan, sidoo kale ciidan kala wareegi lahaa talada. Meeshii uu kala wareegi lahaa ciidan talada ayuu waddanku joogyaa. Ciidan ma lihin, axsaab ma lihin, odayaal israacsan ma lihin. Marka meelaan u socno lama yaqaan Soomaaliya. Laakiin innagu hadda muhiimaddeena waxay tahay inaan baaqaa jeedino. Dabcan dee in la tartamo oo aragtida siyaasadda waddanka waa wada leenahay. 30-kaa qof ee madaxtooye joogtahay adeegayaasha shacabka aanu ka mid naho, wax kale maaha. Waxa aan u dhiibana ha nooga dheelina ama sidaanay ku quman yihiin sidaa noogu wada inaan nidhaa xaqan u leenahay.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.